الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشر كان عشر كي تضبات يا أفراد وحنا كميدي هاي عشر ردي نوس عضي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كا لغاتنا يدود بو عشر كوكا كوبن ياهي آيات كويا فرتنات بو كباللابن آيا كنا ميدا من سورة الأنفال آيات اللحدناتنا واكو أجيهاي من السورة نفسها إسلا سورة الأنفال كميدا آيات عشر كعاوة وهو الرئيسة جزكي طبنات باك باللابن آيا كان ميدا صدن كي جزء أو ككوم القرآن كريم كا آيا كباللابن آيادة وحاي كحيران تاي آيات سورة دو الرئيسي، آيات سورة دو الرئيسي يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. أياي هاي أرماها سيكو حيرانيهن وحينو تلماني إن كستوي إلالوين يرجرين دولان وين ولا يسوقي يماد مسلم يقال لوغو دقالمو بدر باوغو الرئيسي كبقبا في عنا والله هلي dad iyo duunyaba le kolkaa khaniimadii laba aaraabay mufasiriintu leeyihiin. Ibnu Jariir Tabari oo sayidulmufasiriina, Mujaahid baa u shiikha, Mujaahidna Ibnu Cabbaas baa u shiikha. Wuxuu qabaa anfaalku inuu ahaa waxyaalo dheeraada oo ciidamada rag ka mida dadaal iyo karti gaar ahaan aheed muujiyey, xoogaa la siiyey ayaa su'aalo ka yimaadeen ama haddii kale gabagabadii meesha laga helay oo dhan ayaa waxaan hore loo arkin bay ahayd. Dagaalkii koobaad ee gabagaba lagu helo ayaa ghaswatu Badrin ilkubraa ahayd. Kolkaas sidii loo qaybin lahaa waataynu sheegnay mufasiriinta intooda kale maandhaaf yar inuu dhacay. Qoladii dhallinyarada ahayd inay yidhahdeen annagaa tafdheero ahayn, ordaynay, nalaga baxsan waayey, wixii baxsadana soo celinaynay. Qolada odayaashaa jilib carraanu ahayn, arrintiiyo taladii calankaan haynay, annagaad noo soo noqonayseen. Idan waxaa la yidhi qaybtii alliya rasuulu daay, adinka taqwo iyo islaax baynanaas iyo arrimaha idinla gudboon sameeya, amaa gabagabada iyo wixii gaala laga helo sidii loo qaybin lahaa alliya rasuulga bannaan mara. Jawaabtii baa timid kolka khaniimadii sidii loo qaybin lahaa waatana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waclamu, ereyga lagu bilaabay ayadaad ka garan in su'aali jirtay hawshaana la sugaayey loona baahnaa gabagabada sidii loo qaybin lahaa in rabbiga rasuul laga maqlo. Waclamuu ayuha almuslimuun, waxa aada ogaataan annamaa wax alla wixii aad hanimtum gaalo wixii laga helo laba qaybood wey, alfay-u waalghaniima. Khaniimo waa wixii shan farood iyo calaacal iyo raganimo lagu helo, qahar iyo xoog khaniima la yidhaah. Amaa wixii sabab kale ku yimaad suuratulxashri baynu ugu tegi doonaa, fe' baa la yidhaahdaa ma afaa allahu calaa rasuulih, waa maal dayacnaa oo gacanan mudnayn ku jiray kuna soo noqday gacantii mudnayd. Maxaa yeelay adduunyadu siday u dhan tahay joornaato wey. Waxaa mudan inuu ka faa'iidaysto wixii allihii adduunyada abuuray rumeeye raaca, waxaana la rumayn inaan raacin adduunyada calafku ka qaadaa gardarro wey, rag ka dhacsaduu laaya. Idan gaalada iyaga naftoodaaba maala, iyaga naftooda maala. Haddii Gorbajoof gacanta lagu dhiga maanta iyo boosh carruuraha loo dhaansan lahaa rag baan jirin. Idan waxa feel loogu magacaabayaa waxaa weeye dadkan iyo dalkan iyo maalkan. Waxaynu ku soo marnay suuraddii inaga dhamaatay. Qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Adduunyada say u dhan tahay inta eebba rumaysaa leh. Maxaa jira waa ujratu lcamal, yaa alla u shaqeeyey intii rumaysee raacday, adduunyana yaa le eebbe. Kolka inta eebba rumaysa u shaqaysaa adduunyada gacan ku haynteeda iyo maamulkeeda le. Ama aakhira haddii la tago isla aayaddii khaalisatan yowma alqiyaama, taa iyada laguba saqajaami maayo. Jannada waxaa jira dambi dhaaf iyo barwaaqiyo khayra intii rabbi rumaysaa le. Wasadaqa allahu fii qawlihi, markay yidhahdaan kuwan.
Biyaha an afiiduu calaynaa min almaa'i aw mima razaqakum Allah qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar. Kolka xaggaa laysku saqajaamayay jannada intii eebba rumaysaa loo darbay ee ka cabsatay. Amaa adduunka milkiya waxaa ule inta mu'miniina, laakiin hadday mu'miniintii ragba noqon waayaan, ragba hadday noqon waayaan oo gaaladiiba ay wax edbiyo waayaan, kolkaa gacan dheeri bay ku haystaan. Markaa iyaga gaaladaa iyo adduunyaday hayaan iyo dalkay degan yihiin, goortay gacanta muslimiinta galaan hanti bay noqonay, hanti bay noqonay. Kolka hadda waxaa gaalada dad ka dhigay annaga muslimkaa dadnimo xumadanada yaa gaalo dad ka dhigtay, wa ilaa gaalo dad ma aha, halla ma aha, halla ma aha. Waxaase rag ka dhigtay raganimo xumadanada ka dhigtay. Waclamuu ogaada annamaa waxa ghanimtum gabagabaysaan ee gacan ku dhigtaan min shay-in, kelimatu shay waa ankaru nakiraat, waxaan soo gelayn male, dad ah, dal ah, dunyo ah, wax kasta ah see loo qaybinaya. Ogaada fa ana lilaahi eebbaweynaale khumusahu, khumusa maa ghanimtum, waa la shan meelaynaya, shan meel meesheed allah leh. Meesha eebba loo sheegay subxaana ayaa shan loo sii qaybinaya, shanta loo sii qaybin waatan welirasuul subanahaa leh, xoolo gobeed wey, sadaqada iyo deeqda iyo awsaakhunaas ma banaana rasuulka, waa laga xarimay sadaqada isagiiyo aalkiisa, laakiin tan xoolo gobeed wey, raganimaa lagu keenay, shan farood calaacal warmiyo seef baa lagu keenay. Welirasuul baa le, welidilqurbaa rasuulka qaraabadiisa Banuu Haashim iyo Banuu Mutalib intooda mu'miniinta awey. Limaada abaal gaaray islaamka ku leeyihiin labadan qows ee la sheegay intaan islaamku baahin ee la yaabanaa dadkii rasuulka looga baqaayey ee daafacayay sowmaa waa la karantiilay. Mar bay carabi go'aan gaartay, Shucbatu waxaa la dhihi jiray Abu Taalib, waxaa la yidhi nimankan Bani Haashim Bani Mutalib yaan laga guursan oon wax laga gadin oon loo guurin oon lala hadlin, maxaa jira wiilkan Maxameda guntiina ka dhicin waaye isna dhiibi waaye. Karantiilkii bay galeen, 3 sanay ku jireen. Idan haddii islaamkii baahay, diintiina quwaysatay, nabigiina uu dunida gacanta ku dhigay, sawqayb iyo tixgelin male. Walidilqurbaa suubanaha qaraabadiisaa leh, walyataama agoonta yaryar aabbayaalkoodna dhinteen ayaa leh. Islaamka qiimigiisa arag, takaafurul ijtimaac, islaamku ma ogola qofna inuu dhargoo daaca qurmo midnay baahidiisu. Kolkaa muslimiinta intoodii jilicsanayd ayaa la ururiyey, xoolaha kanaa la siiyey. Walyataama agoontii aabbayaalkood dhinteen, walmasaakiini danley, qof inuusan fara madoobayn laga yaabo, laakiin wixiisu ku filay, gaajuu ku seexanaya, arad buu ku seexanaya, xanuun buu ku seexanaya, wuxuu isku daweeye male, wuxuu ku arad baxa male, wixiisa kuma fila, kaa in lagu ilnaqow gacan celis buu leeyahy. Walmasaakiini danlaydii wey, waa bani sabiil socotadii wey. Qofka dadka hadduu ugu hanti badan yahay, mar alla markuu socoto noqdo oo gurigiisa iyo hantidiisa iyo wixii maaluuf uu yaqiinay uu ka tago, miskiin buu noqonaya. Kolkaa wuxuu leeyahay soo dhoweyn tigidhka iyo hoteelka in laga bixiyo. Wabni sabiil jidka inankiisii. Shantaa waa khumuskii, waxaa haray arbacatu akhmaas. Kolkaynu shan u qaybinay, meeshii shanaad baynu shantaa usii qaybinay, afartii meelood see la yeelaya. Waalbaqiyatu lilghaanimiin almujaahidiin, inta hartay waxaa leh dadkii mujaahidiinta ahaa ee dagaalamay ee naf iyo maalba huray ee waxaan gacanta kusoo dhigay ayaa inta kale loo qaybinaya. Arbacatu akhmaas baa la yidhaah, afar meelood sidee loogu qaybinaya? Liraajil ninka lug ku socday keligii ahaa sahmun baa la siinaya. Walisaaxibi alfarasi sahmaan, ninka gaadiid watay safarku haybo weyn buu leeyahay, farasku haybo weyn buu leeyahay, haddana wax baxsan lahaa buu soo celinaya ama mid la baabi'in lahaa buu badbaadinaya. Farasku qayb wey, ninka watana qayb wey. Kolkaas saaxibulfaras laba qayb baa la siinaya, ninkii lugta ahaa hal qayb baa la siinaya. Sidaa cadaalada badan ayaa wixii loo qaybiyey. Yaa tura fa ana lilaahi khumusahu weli rasuul markii laga bilaabay afartan kale waa joogto, qaraabatu rasuul iyo agoontii iyo masaakiintii iyo ibni sabiilkii, afartii hadeerba waa joogaan. Qaybtii rasuulka iyo alla loo sheegay see la yeelaya.
Masaalixulmuslimiin, danta guud ee muslimiinta lagu qabanaya masaajiddaa laga bilaabaya, masaajiddaa lagu samaynaya, lagu dayactiraya, jidadkaa lagu samaynaya, isbitalladaa lagu samaynaya, madaaristaa lagu samaynaya, ceelasha la cabo. Masaalixulmuslimiina alcaama ayaa qaybta rabbi iyo rasuul lagu qabanaya, masaajidaan laga bilaabayo. Ama afartan kale iyagii baaba hadeerba jooga. Maamulkaa eebe in lagu qanco sida la taabtay arag. In kuntum haddaad tihiin ayuha almu'minuun aamantum kuwa rumeeyey bilaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo wamaa wixii aanu anzalnaa haddaan eebbanahay dejinnay calaa cabdina addoonkanaga Muxameda dushiisa aanu ku dejinnay. Goorma? Yowma alfurqaan, maalintii Badaree la kala baxay. Wixii maalintii Badar suubanaha lagu dejiyey muxuu ahaa? Ayaad qur'aanaa degay oo malaa'ig baa degtay oo mucjizaad baa degay oo roob baa degay. Waxyaalihii badnaa ee maalintaa degay waataynu nidhi 17-ka Ramadaan bay ahayd. Sanata waxay ahayd kolkii rasuulku uu haajiray sanadii labaad bay ahayd. Idan maalintaa wixii degay haddaad rumaysantihiin iyo eebbihii weynee waxaa dejiyey maamulkaasaa eebbe wax u maamulay ku qanco qaata. Yowma alfurqaan baa lagu magacaabay maalintii Beder. Suuradda awalkeedana waynu ku soo marnay liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatila walow kariha almujrimuun. Idan maalintaa Beder maalin adduunyada jirta oo ka qiimi badani ma jirto. Xaqii baa muuqday, baatilkiiyo dadkiisiina waa aguugeen, waa jabeen. Intii ka dambaysay xaqu kor buu u socday. Kolkaa yowma alfurqaan tafsiir kalaa loo sheegay, yowma altaqa aljamcaan, maalintay labada ciidan kulmeen. Labada ciidan ee kulanta ciidankii suubanaha calayhi salaatu wasalaam abbaanduulo uu ahaa iyo ciidankii Quraysh oo Ibliis ba abbaanduulo u ahaa. Isla darsigay noogu iman doonto isagoo isugu fasiray ama isugu ekaysiiyey Suraaqata bnu Maalik nin la dhihi jiray oo boqor ahaa, yaab lahaa, reer baadiyaha xukumay qabiil ka mida, Quraysh bayna col la ahaayeen. Markii la ambabaxayeyna oo Beder in loo baxa ay u noqotay ayaa Quraysh walwashay. Waxay yidhaahdeen gaashaanqaadka haddaynu u dirno Beder iyo Moxamed, saw Suraaqata binu Maalik intuu maqlo carruurtii haweenka u yimaada Makiya waxa yaalla tegi maayo. Iyagoo walwalsan ayaa shaydaan yidhi maanta si ay nimankaa u duulaan walwalkaa ka kaafa. Isagoo Suraaqa u ah oo seeftiisii iyo faraskiisii ku taagan ayuu u yimid. War waa Suraaqihii naftiisii halkaan ba raacaya ina wadiyo. Quraysh aan weerariyo carruurtiina daayo waaba idinla jiraa ee ina wadiya. Kolkaas si deganaan iyo niyo samea ayaa Ibliisa baanduulo ugu noqday ilaa goobtii la tegey. Hay'adda iyada iman doonta. Yowma altaqa aljamcaan, kolkaa labadaa ciidan oo ciidanna Ibliis abbaanduule u yahay, ciidanna Nebi Moxamed abbaanduule u yahay ayaa meeshaa ku hardamay. Labada ahdaafee lagu kala diriraya waa maxay? Labada hadafee lagu kala dirirayo suuratulxaj baynu ugu tegi doonaa. Haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim. Ilaaha la rumeeye la rumayn maayaa lagu dagaalamsany. Kuwan daaquud iyo sanam iyo gaal bay difaacayaan, baatil bayna hirgelinayaan. Kuwana iimaan iyo daaco iyo taqwo ayay wataan, Allaha la rumeeyo hala raacay leeyihin. Siduu dagaalka u bilowday baa yaab lahay. Qurayshi markay goobtii timid ayay odayaashii waxaa dhawaaqay Cutba wa Shayba, ilmo Rabiica labadaa laysku yihaa, wiilay dhaleen oo Waliid ibni Cutba la yidhaa. Saddexdaa nin baa tiri maanta arrintu waxay maraysaa aakhir daraja, annagaa mubaarasa muu hayna oo bannaanka tegay. Ciidamadii Quraysh bay ka soo baxeen, muslimiinta agteeda yimaadeen. Yaa Muxamed akhrij ilaynaa akfaa'ana, dad noo qalmaanu kaa doonaya. Ansaaru rasuulillaahi ayaa baxday oo tiri yaa rasuulallah, idinku Quraysh baa isla tihiin, way isu dabcaysaan, annagaa gaaladan gowracayno luqunta ka riday. Ansaari markay goobtii tagtay, Cutba wuxuu yidhi waryaa tihin isma naqaani, ansaar baan nahay, nooma qalantaana noqda. Maxamedna waa yaqaan ragga noo qalma. Yaa Muxamed akhrij ilaynaa akfaa'ana, soo saar ragga noo qalma. Kolkaasaa suuban u hadlay, wuxuu yidhi qum yaa Xamsa wa qum yaa Cali wa qum yaa Abaa Cubayda, Bani Haashim baa la rabaa, anaa lay doonayaa kaca.
Mubaarasadii waxay ku bilaabatay 3 iyo 3 say isugu beegan yihiin. Shaybiya Cutba walaalo wey, Waliidna Cutbaa dhalay, waa laba walaalo iyo wiilkood. Qoladana waa sidoo kale. Abuu Cubayda Xaaris nin la yihaa iyo Xamse walaalo wey, ilma adeer wey. Calina adeer baa loo yahay oo walaalkood baa dhalay. Abi Taalib iyo Xamse walaalo wey, ilma Cabdilmutalib wey. Kolkaa laba siman iyo wiilkood iyo laba siman iyo wiilkood goraddaa la isku dhuftay. Midba seef buu wataa, noqosho male, dad is yaqaan wey. Cali sala allahu ba uguma simin wiilkiisii Weliid, laba islaa kuma turunturoon, daqiiquu ku kala gooyey. Xamsena Shayba kuma turunturoon ama Cutba, laakiin labadii waayeele kale, Shaybihii odagii kale reer Cabdilmutalib, midba midkii kaluu luka gooyey, waa dhaawac tiri waayey. Kan raggiisii baa go'ay, kana raggiisii baa dhaqan walaalkii iyo wiilkiisii. Iyagaa intay u yimid bay kiin israaciyeen, koodiina jiiteen. Markii odagii la jiiday reer Cabdilmutalib, nabigoo dee abbaanduulo ciidamada u horeeya ayaa yidhi halkan lugahayga iisoo dhiga. Odagoo nafta qaadqaadaysa wuxuuna waa dhimanayahay, masiirkayga una iga war, aniga adduunyo kala tagna. Odagii waye labadaa nin la socday, xaggaan ku dambaynaya? Iska aamus buri, jannaad gelaysa. Alxamdulilah, isagoo nabiga lagu aqwaayuu naf baxay. Wasadaqa allahu fii qawlihi, aayaddaanaa timid. Haadaani labadan kooxood khasmaan laba dagaalansan wey. Maxaa lagu dagaalansan yahay? Fii rabbihim, ilaah hala rumeeyo hala raaco iyo ilaah ma rabno mana raacayno. Maxay natiijo noqotay? Faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim min xamiim yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid. Qoladan dambana in allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat jannaatin ilaa xariiriyo maasha allah. Saan qiimiga badan buu dagaalka u bilowday. Gabagabadii qaybteediina waatan yowma altaqa aljamcaan, labada ciidan maalintay kulmeen. Wallaahu eebbaweyne calaa kulli shay waxaa la arkay idaylkii dushii uu qadiirun awoodiya, oo awoodda eebbe wax banjarin kara, cajigelin kara, ka hor iman karaayo ma jiro. Tilmaanta arag sida loo dagaalamay, meesha lagu dagaalamay Beder waadi wey. Waadigu laba dhinac buu leeyahay. Rasuulkiiyo raggiisa dhankii Madiinay ka yimaadeen, mushrikiinna dhankii kore ee Makay ka yimaadeen. Id wakti xus ayuha arasuulu alkariim antum idinka mu'miniinta ah bilcudwati dhinacaad ku sugnaydeen addunyaa xagga Madiine u dhow, wa hum gaaladana bilcudwati dhinac bay ku sugnaayeen alquswaa fogaa xagga Maka xiga. Waa labadii ciidana ishortaagnay safrihii lagu dagaalamayey awey ee qoladan rasuulka iyo raggiisana inay gacanta ku dhigaan ay rabeen, Qurayshna ay daafaceen safri awey. Waarakbu asfala minkum, waarakbu safarkii asfala wa idinka hooseeyey minkum labadiinaba xeebtiiyo badduu maray, labadiina qoloba waa ka hooseeyey. Markaa sidaa qiimiga badanee wejiga laysku dhuftay haddii la ballamo ma suura gasheen, shaydaan baa ku darmi lahaa. Laakiin waa tawqiit rabbaani ah, allaa qadaray ku talagalay in madaxa laysku dhufto. Markaasaa eebba yidhi walow goor tawaacadtum aada ballantaan lakhtalaftum waismaan dhaafi lahaydeen filmiicaadi ballanka, walaakin yeeshe liyaqdiya allah eebba inuu dhammaystiro yuu madaxa isugu kiin qaaday amran talo kaana ahaa mafcuulan mid la fuliyo oo ahaa ixqaaqu alxaqi wa ibtaalu albaatil. Maanta in la kala baxo oo xaq iyo raggiisana badbaadaan oy guul iyo gargaar helaan, baatilkiisa iyo ciidamadiisana baaba'aan, amarkaa inuu eebba dhammaystiro ayuu rabay. Kolkaasuu safrihiina badbaadiyey, idina wejiga isugu kiin dhuftay wey min hayri miicaad, idinkoon ballansanayn. Ulajeedada waxaa wey liyahlika inuu baktiyo man halaka qofka baktinaya gaala can bayina xujacad xaggeed. Oo qoladan Quraysh waxay baktiyeen iyagoo xaqiina gartay baatilkiina gartay. Maxaa yeelay 314 nin siday kun nin ku cuntaa oo hubaysan oo hagaagsan. Waa muuqataa marka idan wixii gaalo ka dhimanaya wuxuu dhimanaya isagoo xaqiiqadii ogaaday, quwatullaahi ogaaday, rasuulka iyo raggiisa eebba inay cuskan yihiin oo aan laga guulaysan karin iyagoo ogaaday dhimanayaan. Amaa muslimiinta wa yaxya waa noolaanaya man xaya ninka noolaanaya can bayina xujacad. Hadday muslimiinta naftooda ama islaamnimaduba ku cusbay.
Iimaankoodu jadiid ahaa ama qaar uu ku jira ducafaa uliimaan, inkastoo raggii Badar tegay ayan dhaliil lahayn, haddana xaqiiqay maalinkaa ogaadeen. Rabbi baa subxaanahu caza wajalla dagaalkii la galay, malaa'ig baa la gashay, ciidamo alla keenay, tashjiic noocii ugu dambeeyey wey inay calal xaq yihiin way ogaadeen. Kolka arrintu waa kala hagaagtay. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina wain allaha eebbaweyna la samiicun alla maqlid badan. Wuxuu u maqlid badan yahay unka waxay ku hadlaan idaylkii. Kolka nabigu uu leeyahay allaahuma in tuhlik haadihi alcisaaba falan tucbad calaa wajhi alardi, ilaahu gargaarkaad ii yabooday maantaan u baahnahay ima dhaafta maanta. Waa uu maqlaayey kibirku Abijahl Maka ku hadlaayey ee uu lahaa qofka qalloocan ee qaraabo gooyey ee xaramkii ka tegey ee waxaan la aqoon la yimid maanta halaag. In tastaftixuu faqad ja'akum alfatxu. Kolkaa wixii lagu hadlay eebba waa maqlaayey, caliimun waa kala yaqaan uunkiisa iyo masaalixda qofka gargaar iyo guul mudan iyo ka gabawar iyo guuldarro mudan alla waa kala yaqaan. Rasuulka hurduu ku arkay labada ciidan. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah id waxaad rasuul allahu xustaa yuriikahumullaahu eebba markuu gaalada ku tusiyey, colkii baa la tusiyey fii manaamika hurdadaada gudaheeda ayaa eebba kugu tusiyey. Wa ru'yatu alambiyaa'i xaq, nabi wuxuu ku riyooda xaq way. Limaada? Cuyuunuhum tanaamu walaa yanaamu quluubuhum, laa tanaamu quluubuhum, qalbigoodu ma seexda waa soo jeedaan, indhahay isku qabtaan qadar. Idan waxay arkaan xaq wey. Talaacubu shaydaan waa ka aamin sideennoo kale shaydaan intuu wax kuu abaabulo oos kugu cayaara cawadii kugu qoslo, noocaasoo kale nebiyaalkama dhacdo. Id yuriikahumullah eebba markuu ku tusiyey fii manaamika hurdadaada gudaheeda qaliilan iyagoo yar buu ku tusiyey. Tashjiica arag si laysugu dhiiradoon loo kala baqan. Rasuulka waxaa riyadii loogu tusay ilaan gaal waxba maaha, inkastoy gaamanaayeen saddex goorna la ekaayeen iyagoo 70 oo kale ilaa 100 oo kale, isna 300 buu wataa. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana walow goor araakahum uu eebba ruyada gaalada kugu tusin lahaa kasiiran iyagoo badan la fashiltum waa biiqi lahaydow. Intaad fulaynimo dhaaftaan ood biiqdaan yaad dhireedeen 300 sidee kun ula diriri karta? Si ayn dhibaatada u dhicin ayaa laydin yareeyey oo gaaladii 70 oo kale iyagoo ah ayaa laydin tusay. Walow araakahum haddii eebba idin tusiyo kasiiran iyagoo badan lafashiltum intaad fuleeyowdaan waad biiqi lahaydeen. Kolkaa walaa tanaasactum waad murmi lahaydeen fi lamri fii amri alqitaal. Aan baxnayaynaan bixin ayaa iman lahaa. Rag murmay ma dhaqna, walaasiyamaa goobtii qitaalka cadowgii is eegayo meeshaas laguma wada hadlo. Xataa ninka muslimiinta kamida ee waktigaasoo kale buuq abuura alla gaalada badanaa qoryaheeda madaxa xabad looga dhufta. Maxaa jira khaybuu abuuray muslimkuu banjariyey. Markaasoo kale xataa beentaa bannaan. Alxarbu khudca qowlkiisuu banahwey war hallama wataan waa caddaysimo afar gubatay wey. Lacalla iyaga shaydaan ku yaal naga kiciya yaa loo baahan yahay. Alla gaalada badanaa waa xaggay taagan yihiin, xabad baa kaa madaxa looga dhufta. Muslimku halakaynaya dad ma ah waa in la dila kaa. Walow araakahum hadduu eebba ku tusiyo kasiiran iyagoo badan lafashiltum waa biiqi lahaydeen, walaa tanaasactum waana murmi lahaydeen fi lamri dagaalka. Walaakina allaha eebba weyne ayaa sallama buuqa idinka nabadgeliyo gaaladoo ebera ayuu eebba idin tusiyey. Innahu eebba weyne caliimun. Saa muxuu yeelay? Wuxuu ogyahay basharka dacfiga ku jira iyo quluubta dadku yaqaan. Innahu eebba weyne caliimun allah u aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxaa ku jira ayaa eebba u aqoon badan yahay. Fagayruhu awlaa, wixii kale bannaan yaal seeda alla uga qarsoomaya. Aragtidaasi intaan la kulmin bay ahayd, laakiin markii la kulmay maxaa dhacay? Isbeddel kalaa dhacay, xeel dagaal yaablaa meesha ka dhacday. Kolkii la kulmay gaaladu waxay muslimiintu arkeen 2000. Qad kaanat lakum aayatun fii fi'atayn iltaqata fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafira yarawnahum mithlayhim ra'ya alcayn. 314kii waxay gaaladu u aragtay inay 2000 iyo xoogaa yihiin, inay baqto sow gaaladii lama rabo. Kolkaa markii la kulmee gacanta xinjiraha faraha lala galay Tanaa dhacday ayaddaanaa noo sheegaysa. Waid ayuha rasuululkariim u sheeg ummadda wakti yuriikumuuhum ilaah gaaladuu idin tusiyey id iltaqaytum haddaad kulanteen fii acyunikum kolka aragtidii muslimiinta isma bedelin idinka mu'miniinta indhihiina waxaa eebba idin tusiyey qaliilan iyagoo yar isu imaad baa la doonaya wayuqallilukum idinna weyni yareeya fii acyunihim kolka inay qolaba qolada kala saliugto oy tidhaa halla maaha madaxa laysku dhufto liyaqdiya allaahu eebba inuu dhammaystiro amran talo kaana ahaadee mafcuulan mid la fuliyo wa ilallaahi eebba weyne ayaa turjacu lumuur amaryaal idaylkood loo naqaa oo wax adduunyada ka jiroo dhan lay u laabanaya. Waclamuu ogaada annamaa waxaad hanimtum gabagabaysateeno min shayin wax kastaa dad le dal le duunye le fa ana lilah eebba weyne wuxuu leeyahay khumusahu shan meel meesheed welirasuuli baa meeshii le welidilqurba qaraabadii rasuulkaa le walyataama agoontii muslimiintaa le walmasaakiini danlaydii wabni sabiil jidka inankiisii baa leh in kuntum haddaatiim aamantum kuwa rumeeyey billaahi macbuudka gar lagu caabudo iyo maa wixii aan anzalnaa dejinay calaa cabdina addoonkanaga Muxameda korkiisa ku dejinay goorma yowma alfurqaan kala baxa maalintiisi yowmu beder wey yowma alfurqaan baa la yidhaah maalinta la kala baxay yowma maalin iltaqa aljamcaan labada ciidan kulanteen malaa'igtii iyo waxyigii iyo mucjizaadkii tirada badnaa ee maalintaa dhacay. Wallaahu eebbaweyne calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii qadiirun rabbi awooda. Id waqti xus rasuul allow antum idinka mu'miniinta aad bilcudwa dhinac addunyaa madiine u dhow aad ku sugnaydeen wahum iyaguna bilcudwati dhinac alquswa ee fog ee madiine ka fogee xagga maka xigta warakbu safarkuna asfala uu hoosayn badnaa taswiirka quruxdiisa arag minkum labadiina qolaba xagga xeebtiiyo baddu idinka xigay xaggaasuu ka gudbay. Walow goor aad tawaacadtum isla ballantaan lakhtalaftum waisdiidi lahaydeen filmiicaadi ballanka waad isku khilaafi lahaydeen. Walaakin ha yeeshee facala eebbasaas wuxuu u yeelay liyaqdiya allaahu alla inuu dhammaystiro amran talo amarkaasoo kaana hore u ahaa mafcuulan mid la falo liyahlika inuu dhinto man halaka qofka dhimanaya can bayina xujo cad isagoo qaba uu dhinto garcad haysta wayaxyaa uu noolaado man xaya qofka noolaanaya can bayina garcad xaggeed uu ka noolaado. Wain allaha eebbaweyne la samiicun wax addoomuhu ku hadlaan idaylkii ee lagu shanqaro alla u maqlid badan caliimun u aqoon badan wax jira dhammaantii iyo wamaa yudmaru wixii lagu qariyo fi lquluub intuu ogyahay. Id waqtina xus yuriikahumullaahu eebba gaalada uu ku tusiyey fii manaamika adiga rasuulkaa hurdadaada gudaheeda qaliilan iyagoo kuwa yara walow araakahum haddii eebba ku tusi lahaa kasiiran iyagoo badan lafashiltum waa fuleeyoobi lahaydeen ood biiqi lahaydeen walatanaasactum waana murmi lahaydeen fi lamri talada walaakina allaha eebba sallama idinka badbaadiyey inahu eebba caliimun alla u aqoon badan bidaati suduur laabyaal gudahood waxaa ku sugan. Waid waqtina xus yuriikumuuhum uu alla mar labaad gaaladii idin tusiyey id iltaqaytum haddaa kulanteen fii acyunikum indhayaalkiina ayaa wuxuu iyagii tusiyey qaliilan inaad kuwa yar tihiin ama fii acyunikum qaliilan iyagoo yar oo idinkaba yar aada u aragteen si laysugu dhiirado. Wayuqallilukum idina idin yare fii acyunihim acyunilkufaar gaalada inaad intaad tihiin kabaysi yartihiin bay idiin arkeen liyaqdiya allaahu eebba inuu dhammaystiro amran talo kaana ahaa mafcuulan mid la faloo fulayba maalinta. Wailallaahi eebba weyne ayaa turjacu lumuur talayaal idaylkeed loo celiyaw. Yaa ayuha aladiina aamanuu waxaad arki doontaan canaasinu nasri ilaa toddobay ka koobantaa guusha waxyaalaha lagu helo canaasir yaab la wey intiiba aayaadkan saddexdee hore ayaad ka qaadan doontaa. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka oo muslimiintii baa la abaabulayaa tababar iyo dagaal baa la siinaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow id iltaqaytum idaa laqiitum haddaad la kulataan fi'atan gaalo guushu waxay ka bilaabataa marka koobaad fadbutuu sugnaada ha ugu sheekaynin naftaada baqa wax la yidhi seebaad u baqataa ixda alxusnayn baa ku horyaal ama jannaad maanta ku dhici ama guul baad helaysaa kolka calaa kila taqdiirayn mustafiid baa tahay adaa meeshii dani ku taal nafta baqid ha ugu sheekayn. Awalan gaashaan daruur iyo sumuud Iyo raganimaa la rabaa. Fadbutuu sugnaada waa kow min calaamaati nasri wey. Laba, wadkurullaha eebba xusa kathiiran in badan oo tahliil iyo takbiir iyo tasbiix alla ku xusa oo qitaalkii dagaalkii aad dagaalamay warkiisa yeela, wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela, oo wixii laydinku taliyey baa dan idaylkeed ku jirta aakhiri adduun labadaba, dunyan wa diinan ku dadaala. Afar waxaa weeye walaa tanaasacuu ha murmina, dagaalkoo soconaya lama murmo, fatafshaluu waa fulayoobaysaan, watadhaba riixukum wadiinii baa tegaysa. Shan waxa weeye wasbiruu dulqaata wixii qoonsimaadee yimaad, baahi baa imaanaysa, xanuun baa imanaya, dhaawac iyo jaraaxa imanaya, tala adag baa imanaysa, sabar baa arrinta lagu liibaana kamida. Wasbiruu dulqaata ku talagala, ina allaha eebbaweyne maca saabiriin, dadka sabra ayuu macood yahay bilcawni wanasri wata'yiid. Lix waxaa weeye walaa takuunuu marna ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim aqalahooda reer Quraysh wey, oo maxay u baxeen? Bataran kibir, xaq bay la dagaalamayaan. Kibirka ka weyn muxuu yahay? Rabbi iyo rasuul iyo diin ayay la dagaalamayaan. Wa ri'aa'a annaas, hadalladan Abijahl baa laga maqlay. Abuu Sufyaan kolkuu gaadiidkii xeebta mariyey, gudboo Maka ku dhoweeyey, nin buu soo diray uu leeyahay Quraysh waxaad ku tidhaahdaa safrihii badbaade iska soo noqda. Ninkii markuu yimid ee la yidhi safrahaanu daafacaynay waa badbaadeen aan noqono, Abijahl baa hadlay, xabadkii galay lama karo. Wuxuu yidhi wallaahi laa narjic, laaban mayno xataa nadhaba Badran, waa inaan tagnaa, wananxaru ljazuur, aan gool ku qallaa oo markaa gabdhahay ka heesaan. 4 ayaamood gabagaba aan dhigno, carada ay maqasho, hadda kadibna safarkaana aan loo muhanin. Badaran wa ri'aa annaasi, maanta kadib aan safrahanaga loo muhanin, gabdhaha waa inay heesaan, geelna aanu ku gowracno. Wananxaru ljazuur wanashrabu alkhamuur, aan banaankii Badar ku cabno, kolkaa qiimiganagii la ogaado noqon mayna nawadiy. Wa ri'aa annaasi dad aragsiintii, wayasuduuna waxay owdayaan oy sharayaan can sabiilillah, ilaah diintiisa ayay naftoodii iyo khayrkoodba ka oogayaan. Wallaahu eebbaweyne bimaa yacmalu kuwan waxay samaynayaanna muxiidun wuxuu ku koobaa cilman wa qudra labadaba. Waid zayana abbaanduulihii waa kana, wadkur rasuul allow u sheeg ummadda id goor zayana uu qurxiyey lahum Quraysh ashaytaan ayaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum camalkaa xun kufriga iyo shirkiga iyo muxaarabada lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin, alliya rasuul iyo mu'miniin lala dagaalamayo ayuu u qurxiyey oo yidhi idinka xaq ku taagan. Tamaniga beenta arag. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhi laa ghaaliba wax adkaan kara lakum idinka alyawma maanta ma jiro. Quraysh baa dhan sawkan hebel maaha kana hebel maaha, wale maantaan laydinka adkaan min annaas. Maxamed sheege dadoo dhan hadduu kulmo yaa maanta idinka adkaan karay. Isaga dhankiisii wuxuu yidhi wa innii anigoo Suraaqata binu Maaliga ninkii laga baqayeyna jaarun gargaar baan lakum idiinahay. Faraskuu ku jira isagii baa baanduulo noqday. Hishaam nin ibn Alxaaris la yidhaah ayaa gacanta lays haystay. Goobtii haddii la yimid maxaa dhacay? Falamaa goortii ay taraa'at ilfi'ataan labadii kooxood indhaha isku dhufteen oo raggu rasuulka iyo raggiisiina kuwan Qurayshna kuwan sida yeelay. Nakasa waa dib u baxay calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkood ayuu dib u noqday. Nagsigu dib u noqosho wey. Ninkii ciidamada waday ee sheekaynayey ee boodboodayey ee tamanigii hadalladaa dhiibay ayaa markay labadii ciidan is arkeen ayuu dib u baxay. Marka uu dib u baxay malaa'igtii wuxuu arkay cirka iyo dhulkoo isqabtay. Jibriil buu arkay. Wa qaala wuxuu shaydaan yidhi haddii lay oday maxaad u noqotay? Inii barii'un minkum. Goobtii baa la taagan yahay. Inii aniga barii'un banaankan minkum idinka ahay. Oo maxaa jira sow adigiina la jiray? Waxaa jira inii araa maa laa tarow, idinku malaa'ig miya aragtaan? Cirkii dhulkii baa isku xirmay, baaba weeye maanta. Inii aniga araa waxaan u jeedaa maa waxaydan laa tarawna u jeedin. Tanaa beena kuya inii akhaafullah, allaan ka baqaayo. Ma shaydaan baa alla ka baqa? Lacnatullahi calayka yaa shaydaan. Xaggee alla uga baqday? Been badan.
إني أنيقا أخاف الله ألا أنكبقايا والله إبويننا شديد العقاب. حنوجنتيسو ودرنتاي لمن عساه أحدك ألا الجيدة وخالف أمره وركيس دومرة اسكالله بناي اسكالله. إذ يقول المنافقون حقا كل قولدان المؤمنين تأسوك عايان أيا منافقين تي وحيليه قولة محمد يرقيس دينتو دي بابا لقوينيس محايالي قريش اللي يقانو عانا بان لا دريرينا 300 بان كون كلا دقالمينا. إذ يقول المنافقون ورك قال لهم مركي يرادين يا والذين وحا في قلوبهم لا بيالكوذا قدهذا مرض إيمان ليتأو كسقنا وحيرادين غرى هؤلاء كوان المسلمين وحا كذي لقوي دينهم دين تودي با لقويسو إيقو دديارة خبان ودن قاديد ودن سهي ودن أي قبيل تكن ولار قاده. كل كاسا إبيري سبحانه أما منافق أما يهود أما مشرك وحربا بعض الكهيرة. ومن روح يتوكل رسكدا على الله إبوين كرك تذكر إبي رسكيين فإن الله إبويننا عزيز الله أمك أدوم ذاك هذا حكيم مامول وناكسن ومرسي بدون. يا أيها الذين دت آمنوا حق الرميو إذا لقيتم أدلك ولنتان فئة جماعة فاضبطوا سقنادا واذكروا الله إبحوس كثيرا بدنان لعلكم مذنبين إن تفلحون الليبانتان. قاطعوا الله الله وركي يالا ورسوله سبحانه وركي سيالا ولا تنازعوا خمرمنا فتفصلوا وبيقيسان وتذهب ريحكم قوة ديننا واتقي واصبروا دلقاتا إن الله إبوين مع الصابرين. إنت دلقاتا معود ياي ولا جرا معي خاصة ويتي قد معها بالعون والتأييد والتوفيق. انت صبرت أي ربك أيدا ولا تكونوا هنا أهانينا كالذين قالوا خرجوا أقلوا ذي ما كسوا بحي من ديارهم أقلوا ذي بطارا كبر إيا حق دافعين إيا ورئاء الناس ضد ساركسينتي ويسدون أوذاي عن سبيل الله. وحن وعلامة الهزيمة وحن لو حلقوا جبيوي عن سبيل الله إبوين الدين تيسا كوريالي ديدايان والله إبه بما يعملون وحي سمينايان محيطنا الله أغانكو كوبوي. وإذ وقتنا أشيغ مدى ييانا أقرحي لهم إياها الشيطان با أعمالهم أقرحي شركي يا كفري يا عداودي يا محاربتي أي أقرحي وبنبوني. وقال الشيطان وحو يري لا غالب واحد كات كان لكم إذن مسونا اليوم ما أنت كاسو من الناس كمذا وحدتكم إذن كات كان كلا مجرو وإني أنيقنا جار معين كرقار بان لكم إذناي. فلما قورتي تراءت الفئتان لبدي كوحيدي ساركينا نكسا ديبو بحي وابيقي كذا القذالو سيبتي على عقبيه لبد عربوت كركود أيو دبدب أغو بحي. وقال وحونا يري إني أنيق بريء بريبان منكم إذن كاي وحبا إيقا مكين جيران وحن وداقنا لما أركو قوبتي بو كاني شرقولكو كلوفتي أرك إني أنيق أرى وحن جيدا ما هو أيضا لا ترون أجيد من الملائكة إني أنيق أخاف الله إبان كبقايا والله إبانا شديد العقاب حنون درنبوليه لمن عساه وحا عاصية وخالف أمره وركي سديد عقابه. إذ وقتنا أشاق مدى يقول المنافقون ورك قال الذي يو الذين كوا في قلوبهم إياك الله بيالكو ذا قده مرض ضعف كسقنا إيا إيمان حمدا أي لذين غر هؤلاء مسلمين توحا كذي دينهم دين تودي باكذي سوتي إذن كو يردق اللهم وحنا أنهيسا. فمن روح يتوكل تلا سارتا على الله إبوين كركي فإن الله إبانا عزيز الله دوم ذاك أذكو حكيم مامول وناكسون. قال دي الله ورجفا يوحكو دعيره سي باس با نفط الله أصحاب أدي سيفتا كل فتي ملائكتي عذابك قرتاغن هدنا أو قارومينيس. قال تعالى خدوه حيري ولو قر أترى أجيد لهيد مجيد إذ يتوفى قرتي قبنايين الذين وحا كفروا قالوا بي وعن نفتك قبنايين الملائكة ملائكتي بان نفتك قبنايسي سيبا وقبتين يضربون إذا الملائكة تمايان وجوههم وجيالكي كادعيان يرموا بلا ولهم مقامع من حديد وأدبارهم قبلك كغلفنايان Wayaquuluuna lahum malaa'igta gaaladan baktinaysaa waxay u leeyihiin duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq gubid naarta dhadhamiya. Haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cajiiban arrin yaab leh ayaad arki lahayd. Laakiin raxmatan bilmu'miniin ayaa laga qariyey ciqaabta ay malaa'igta gaalada marinaysa. Mu'miniintii baa laga qariyey, ma xamili kareen. Kolkaasaa rabbi cileeyoo yidhi gaalada sidaan maxaa loogu galaa oo tumidan gafuurka iyo dabada laga tumaa iyo sidaan. Daalika sababka waxaa weeye bimaa kii dartii ay qadamad hormarsatay malaa'igtii baa kule aydiikum naftiina min ashirki waalkufri waaldulmi waalilxaadi waalcanaad. Gababkaa gasheen waa ogtihiin. Wa ana allaha eebe laysa ma aha bidallaamin mid gardaraysta lilcabiidi addooma. Waxaa la isku qabtay qoladan gaaladaa iyo Fircoon ka da'bi aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii tii ku dhacdaynu hore uga qisaynay fii suurati Alacraaf ayaa Qurayshna ku dhacday, saana loo baabi'iyey. Ka da'bi aali Fircawn, da'bigu caadowe sidanay ku dhaqmeen ay xaqii diideen kolkii hore iyo gabawarkan la gambiyey. Da'buhum tan ku dhacday iyo xaalkooda ka da'bi aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisa dabeecadoodii oo kala wey. Iyo waladiina waxa min qablihim Fircoon ka horreeyey qawmu Nuux wa qawmu Huud wa qawmu Saalix wa qawmu Shucayb ayaa ka horreeyey. Da'bigu muxuu ahaa? Siday u dhammaayeen kafaruu beeniye biaayaatillah, ilaah aayaadkiibay diideen, kufrigu diiddo wey. Kafaruu waxay giddigood Fircoon iyo intii ka horreysay iyo Quraysh waxaa kulmiya inay kafaruu diideen biaayaatillah, alla aayaadkiibay diideen. Eebba haddii aayaadkiisa la diiday sidee buu yeelay? Fa akhadahumullah, Allah qabtay bidunuubihim, dembiyaalkooda sababteed ayuu u qabtay. In Allaha eebba weyne qawiyun, alla xoog badano, shadiidulciqaab, xanuujintiisu darantahay caasiyaalkuu xanuujiyo. Daalika sababka waxa wey bianna Allaha eebe lam yakun ma aha mugayiran mid dooriya nicmatan barwaaqo ancamaha uu rabbi barwaaqada siiyey calaa qowmin dad korkood xataa yugayiruu ilaa iyagu ay dooriyaan maa bianfusihim oo wixii iyaga ku sugnaa hadday iimaankii kufri u bedelaan, xaqiina baatil u bedelaan, tawxiidkii shirki ku bedelaan, markaasaa alla nicmadii ka bedelaya oo baabi'inaya. Xataa yugayiruu ilaa iyaga ay dooriyaan maa bianfusihim waxaa naftooda ku sugan. Cagsigana waa lamid, hadday gaalnimo iyo waxaa ku sugan tahay oo ciqaab loo keenay ciqaabkaa laga dulqaadi maayo ilaa ay kufrigii iimaan u bedelaan, taaco u bedelaan oy hagaagaan. Wa ana Allaha eeba samiicun, alla uunka iyo wuxuu ku hadla u maqlid badan, caliimun ogaal badan. Ka da'bi aali Fircawn, Quraysh iyo dhibaatada ku dhacday waxay lamid tahay da'buhum xaalkooda ka da'bi aali Fircawn, ka xaali aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii xaaladoodii ayuunbay lamid tahay. Waaladiina kuwa min qablihim ka horreeyey kolka hore kafaruu haddaynu nidhi haddeer kadabuu beeniye biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii bay beeniyeen. Xaggii hore fa akhadahumullah, tan fa ahlaknaahum waan rognay bidunuubihim, dembiyaalkay galeen ayaan u rognay. Xaggii laguma sheegin nawculhalaag, tan waa lagu xusay. Wa aqraqnaa daadaan raacinay aala Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii daadkaan raacinay. Wa kullun kaanuu daalimiina aayaddii hore kuma jirin, kolkaasay u dhannaayeen inay dulmi sameeyeen bijamiici anwaacihi, inay naftoodii dulmeen oy rabbigood dulmeen oy addoomihii dulmeen. Oo wa kullun idaylkood Fircoon iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwan ka dambeeye Quraysh, kullun idaylkood kaanuu waxay noqdeen daalimiina kuwa gardaran. Markaasaa la baabi'iyey. Walow taraa haddaad suubana arki lahayd id goor yatawafa aladiina ay kuwii nafta ka qabanayaan kafaruu xaqa diiday, almalaa'ika ayaa nafta ka qabanaysay. Habkay uga qabteen adayga qallafsanaanta yadribuuna malaa'igtu waxay tumayeen wujuuhahum gaalada wejiyaalka iyo gafuurka ayay qoolbida kala dhacayeen, wa adbaarahum dabadana waa kaga dhufanayeen oo adduunyada isku nagaadinayaan hadday ogaadeen ciqaabka ka horreeya. Malaa'igtuna kolkaasay qasbaysay qaa'iliin iyagooy malaa'igta afka ka leeyihiin. Tumidii waxaa loogu daray hadalkan kulul, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada naarteedii dhadhamiya. Daalika sababkaa gaalada lagu sameeyey bimaa kii dartii wey ay qadamad hormarsatay baa lagu yidhi. Aydiikum nafafyaalkiina ayaa hormarsatay.
Kufri iyo shirki iyo waxun dhammaantii. Wa ana allaha eebbase laysa eebba mabaha bidallaamin alla maagoo gardaraysa bilcabiidi uunka maaha. Kadaabi aali fircawn, fircoon iyo dadkiisii ay la xaalad yihiin, iyo waladiina xumayaalkii min qablihim fircoon iyo dadkiisa ka horreeyo qawmu nuux iyo gaaladii hore say u dhammaayeen kafaruu diide biaayaatillah, ilaah aayaadkiibay diideen. Fa akhadahumullah allana waa qabtay bidunuubihim dembiyaalkooda sababteed ayuu u qabtay. In allaha eebbaweyne qawiyun alla xoog badan shadiidulciqaab, xanuujintiisu ay daran tahay liman casaahu wakhaalafa amrah uu ciqaabo wey. Daalika sababka waxa wey lianna allaha eebbe lam yakun ma aha mugayiran mid dooriya nicmatan barwaaqo addoommo uu siiyey kama qaado ilaa ay iimaanka iyo daacada bedelaan. Haddii ciqaab iyo naar uu dur saarana kama qaado ilaa ay kufriga iyo macsiyada iimaan iyo daaco u bedelaan, kolkaana barwaaqadii loo soo celiyo wey. Daalika sababka waxa wey lianna allaha eebbaweyne lam yakun ma aha mugayiran alla dooriya nicmatan barwaaqa ancamaha uu barwaaqeeya calaa qowmin dad korkood xataa yugayiruu ilaa iyagu ay ka bedelaan maa bianfusihim naftooda wixii ku sugnaa. Wa ana allaha eebbaweyne samiicun alla wax lagu hadla idaylkii u maqlid badan oo caliimun u aqoon badan wey. Uunkiiyo waxa uu yahay ciduu ka warsan male. Xaaluhum quraysh xaaladooda haddaa dooni ka daabi aali fircawn, ka xaali aali fircawn, fircoon iyo dadkiisii ayay la xaalad yihiin oo waxay kuwa ahaayeen ayay ahaayeen. Sidii loo halaagayna waa loo halaagay. Iyo waladiina waxa min qablihim fircoon iyo dadkiisa ka horreeyey ka qawmi nuuxin wa huudin wa saalixin wa shucaybin wa ibraahim kadabuu beeniye giddigood biaayaati rabbihim, rabbigood aayadyaalkii ayay beeniyeen. Saasay isku xaalad ku noqdeen. Faahlaknaahum giddigood waa dabargoynay bidunuubihim gafafkay galeen ahna takdiibkii biaayaatillah ayaanu dabargoynay. Gaar ahaan wa aqraqnaa daadkaanu raacinay aala fircawn, fircoon iyo dadkiisa biyaa lagu hafiyey. Wa kullun idaylkood kaanuu waxay noqdeen daalimiina kuwa gardarow. Ina shara dawaab horeynu u soo marnay, laakiin qoladan Banuu Qurayda niman la yidhaahow, Banuu Qurayda Madiinay degnaayeen. Suubanaha itifaaqiya la galay, wuxuu yidhi gaaladiina noqda haddaydaan xaqa rumaynayn, laakiin ammaan hanala annaga dad nala dagaalamaya gacan ha siinina. Kolkaa markuu la ballamaba waa burin jireen. Kolkaasaa rabbi iyagiina taabtay. Qoladii horena mushrikiinta ayaynu ku sheegnay. Ina shara dawaab dhul inta ku socota tan u shar badan cindallaahi eebbaweyne aladiina wixii ayaa u shar badan uun idaylkii kafaruu xaqa diiday. Kolkaasaa rabbi yidhi fahum laa yu'minuun. Subana si kasta u dadaal, kor iyo hoos ula hadal, wacdiyo waana ka badi, iimaanku waa ka firin. Sidii bay noqotay akhiiran kolka ballan burin iyo iimaan la-aantaa lagu ogaaday. 1400 bay noqdeen, 700 carruur iyo haween. Waa la safriye, waa la soo iibiyey, gaashaanqaadkoodii 700 waa la gowracay. Fahum laa yu'minuun, ilaah marna rumayn maayaan, iimaan ha ka sugin wey. Aladiina kuwa aad caahadta ballan qabatay minhum iyaga oo tidhi col annagaan la dagaalamayno, idinku magaaladii baa nala degantihiin, haddii lasoo weeraro nala difaaca, haddii kale hana raacina, col kalena gacan ha siinina. Quraysh bay u tageen oo hubsiiyeen, abaabul iyo dagaal bay galeen. Aladiina waxa aad caahadta ballan qabatay minhum iyaga aad ballan ka qabatay, haddaad itifaaqiye ballan la gashay, suma ka gadaal yanquduuna waxay burinayaan cahdahum ballankii aada la gashay fii kulli mara, kol iyo laba iyo saddex maaha, mar kastood la ballanto ballankii bay burinayaan. Wahum iyaga laa yattaquun, kuwa alla ka baqaya oo xishoonaya maaha. Yaa rabbi maxaanu ku samaynaa? Fa imaa tadkafanahum, haddaad kuwaa gacanta ku dhigtid filxarbi dagaal ay soo galaan goobta yimaadaan, fasharid kala eri bihim, ta aad ku dhigta sababteed waxaad ku kala eridaa man khalfahum, wixii gaal ahaa ee geedka fooda ku hayay, wixii gaala ee geed fooda ku hayay taad qurayda ku samayso. Sidii buu nabiga yeelay. Godweyn baa la qoday, gambar buu ag dhigtay Caliy ibni Abi Taalib, Zubayr ibni Alcawaam, Miqdaad ibni Aswad yuu seefaha u dhiibay. 700 oo gaashaan qaaday ahaayeen. Nin baa loo keenay goobta, intaan gacanta ku dhicin ayaa iimaan loo bandhigaya.
Islaamka ma gelaysaa? Maya, godka igu rida, iga dabageeya ragga. Nin kama leexan ilaa qowlkiisii baa soo baxay fahum laa yu'minuun, isagoo arkaya in 699 nin la gowracay oy godka ku jiraan weli lama duugin. Kii u dambeeyey wuxuu yidhi raggaasaan tiigsanaya, iga dabageeya raggaygii, nolol wax iguma taal. 700 wey. Kolkaasaa ilaah yidhi taad ku dhigta tii baa lagu dhigay ilaa laga faraxasho nag laga dhigo. Suubanaha meesha kama kicin, maryahay qabeen way dulduleeliyeen calaashaan yaan gadaashii laga faa'iidaysan. Kolkaasaa ilaah yidhi fasharid kala eri bihim ta aad ku dhigta sababteed man khalfahum wixii gaalee ka dambeeya lacallahum iyaga u dhammaatay gaalada dambe mudnaantooda yadakaruuna bal inay waansamaan. Haddaad nin ballan leedihiin oos dhagar gala seed yeelaysa. Waimaa takhaafanna haddaad cabsatid min qawmin dad khiyaanatan dhagar, ballan baa lahaydeen, dhaqan baad lahaydeen, isagoo googoynaya ayaad aragtay. Fambid tuur ilayhim iyaga cahdahum ballankoodii u rid, u yeera waxaad tidhahdaa ballankii kuwa ilaalinaya ma ihidin anna ka baxay. Laakiin markaad ballanka tuuraysid calaa sawaa adigiyo iyaga jin u ahaada ee iyagoon ku ogeyn ballankii gaar ahaan ha uga bixin. Waxaadna ogaataa in allaha eebbaweyne laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniin dhagarowyaalka waxba eebba ku fali maayo. Beder haddii lagu dagaalamay gaaladii baxsatay ayaa warkan laga dabageeyey. Hadday Beder ku dhiman waayeen inay badbaadan yeeyeen moodin, Uxud baa soo dhowaa lagu gowracaya. Kolka haddaad gaalow maanta baxday inaad muslim noqoto maahaane baraa lagu gowracaya. Walaa yaxsibana yayan malay aladiina waxa kafaruu xaqa diiday sabaquu alla inay ka baxsadeen, inahum iyaga laa yucjizuun alla madaalgelin karaya. Beder markay dhammaatay saynu horeba u tilmaanay, Abuu Sufyaan waa hadlay, wuxuu yidhi wax alla wixii tijaariya badeeciya maal lahayo ciidan baa lagu abaabulayaa. Raggii 70-ka ah ee Beder lagu laayay ayaan aara u doonaynaa. Abaabulkaasaa la galay. Kolkaasaa Rabbi rasuulka la hadlay, wa aciddu ayuha almuslimuun, haddaad muslimiintii tihiin darboo diyaariya lahum lilkufaar, iyagiiba waa diyaar garoobayaan. Waxaad idina diyaarisaan ma statactum wax alla wixii aad kartaano min quwatin xooga, rag uruuriya, maal uruuriya, gaadiid uruuriya, cunto uruuriya, waxoo dhanba waa quwo. Saddex baa quwada ugu weyn. Kow iimaan bay ka bilaabataa, labana itifaaq bay ka bilaaba ku xigta, saddexna markaasay quwa maadiya imaanaysaa, gaadiidka iyo cuntada iyo hubka iyo aqoonta iyo tababarka. Darajada saddexaad wey. Idan maanta guul waxaa lala waayey kow labaa laga tegay. Kow waa iimaan, labana waa itixaad. Kolka aliimaanu walitixaad ayaa ka horeeya dayuuradaha iyo waxaan la sheegayo. Aciduu darba lahum gaalada ma stadactum in alla intaad kartaano min quwatin xoog ah wa min ribaati alkhayl farda xira. Haddii waagaa farda lagu dagaalami jiray, maanta nafaasaad saaruukh waa in la diyaariyo, gantaal mucabirulqaaraada oo intuu 10 dawle ka gudbo baabi'iyo midda 11aad in la diyaariyo wey. Kolkaa mar la joogaba wixii ku habboon baa la samaynayaa. Turhibuuna aada ku cabsigelinaysaan bihi quwada caduwallaahi ilaa colkii oo gaalada ah, wa caduwakum idinka colkiina oo ah mu'miniinta colkiina isla gaaladii. Idan idinkiiyo eebbe isku col baa tihiin. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kolka gaalada fa ina allaha caduwun lilkaafiriin, idinna weydiin col, allana waa u col, allana col buu leeyahay. Kolka haddaan gaalo in loo duceeyo bannaan tahay waxaan odhan lahay khayr allah siiyo. Maxaa jira? Ilaah bay xagga nagii mariyeen, abaal ayan ku talagelin bay noo galeen. Markay eebba dhanka naga mariyeen khayr alla ma siiyo. Damara allahu bihim, naga allaha ka dhigo, laakiin annaga ayaa ka faa'iidaysan la quwatullaahi bannaankay taal. Wa caduwakum idinka colkiina, wa aakhariina kuwo kale oo min duunihim kuwaan idinla dagaalamaya ka sokeeya tura. Ma munaafiqiinba oo muslimkii ku dhex jirta, ma yahuuddii Madiina degnaydba, ma mushrikiintii dhoweydba, ma jinniba, kullun yumkin intaba waa surowdaa. Asxaabuulbaatil walaalo wey, asxaabuulxaqna walaalo wey. Kolkaasaa eebba nagu yidhi laa taclamuunahum, kuwa colka idina kuwaa ka sokeeya ma taqaanaan. Idan haddii eebba ma taqaanaanna yidhi Inaynu magac dhowno kuma dhici karo. Haddaan dhahna yahuud baa loo wadaa, munaafiqiin baa loo wadaa, laa taclamuunahum baynu dardarnay. Kolkaa ma naqaan, laakiin kuwaa noo muuqdee dagaalamaya ee Quraysh iyo gaalada ee u diyaar garooba laleeyahay, gaala ka sokayso colaa jirta. Laa taclamuunahum ma taqaanaan oo yaa yaqaan? Allahu yaclamuhum. Allaa colkiina wax ma ogidin idinka. Kolka haddii waxa la abaabulo la yidhi hanti baa lagama maarmaana, maal waa in la ururiyo. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin wax kastaa fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku bixisaan, yuwafa waa la dhammaystirayaa ilaykum idinka, wa antum idinka laa tudlamuun. Waxaad bixiseen abaalgudkii laydinka nusqaamin maayo biziyaadati sayi'a walaa binaqsi xasana. Xumo aydaan lahayn dushiina la saari maayo, laydinku duli maayo, wanaag aada leedihiinna laydinka goyn maayo wey. Ina shara dawaab dhulku socotatan u shar badan cindallaahi eebbaweyne agti aladiina waxa kafaruu xaqa diiday wey, Banuu Qurayda, oo fahum iyaga laa yu'minuun inay wax rumeeyaan lagama yaabo. Ilaahay abuuray qalbigooda oga ayaa saan uga warbixiyey, sidii bayna ku dhammaatay. Laa yu'minuun wax rumayn maayaan. Wixii maalintaa lagu sameeyey xusuusan yihiin, muslimkuse wax ma oga. Kolkaa waxaa juqraafi ugu jirta inay Makiya Madiine iyo min anniil ila alfuraat intaa inay qabsadaan, kuwaana halama oga. Baa la buuqayaa maanta qadiyadii baa jirta. 300,000 oo yahuuda oo Itixaadu Sufeeti Ruus ka soo guuraysa ayaa Falastiin la keenaya. Kolkaasaa gaalo looga dacwoonaya oo la buuqbuuqaya, dad la iska dhigi maayo. Idan arag aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey oo diiday, fahum iyaga laa yu'minuuna rumayn maayaan. Aladiina gaalaa adduunka inta nafla u shar badan caahadta aada ballan qaaday minhum iyaga yaad ballan ka qabatoo la heshiisay, uma haddaad ka qabatay ka gadaal yanquduuna waa burinayaan cahdahum ballankooda fii kulli mara, mar la arka kulligeed gudaheed ee cahdigii burinayaan. Wa hum iyaga laa yattaquun allana ka baqi maayaan uuna ka xishoon maayaan. Ardaal wey. Fa imaa tadqafannahum haddaad heshid filxarbi dagaal gudihii fasharid kala eri bihim ta aad ku dhigta sababteed man gaalada khalfahum ka dambaysa, lacallahum gaalada dambe mudnaantood inay yadakaruuna waansamaan oo yidhaahdaan wixii Qurayda ku dhacay yayan nagu dhicin. Fa imaa takhaafanna haddaad rasuul allow cabsatid min qowmin dad aad ballan la yeelatay khiyaanatan dhagar inay kaa galaan, fambid tuur ilayhim iyaga ballankooda u rid calaa sawa sinaan u rid oo adiga iyo iyagaa ku siman ballan burinta. In allaha eebbaweyne laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniin dhagarowyaalka eebba ma jecla ee dhagar ha gelin, weligaa dhagar nafa ka dayin. Amaa gaaladii badbaaday ee Beder ka badbaadee Maka ku noqotay haddeerna abaabulka ku jirta waa la laynayaa inay baxsadeen yayan moodin seeftii dushooday fuusha. Walaa yaxsabanna yayan malayn aladiina waxa kafaruu gaaloobay sabaquu alla inay ka dheereeyeen oy ka baxsadeen yayan moodin. Inahum iyaga laa yucjizuun eebba uga daalin kari maayaan. Wa aciduu waa marka iyaga abaabulka sameeyeen, aciduu ayuha almuslimuuna darba lahum gaalada ma stadactum wax alla waxaad kartaano min quwatin xooga. Iimaankaa laga bilaabaya, itixaad iyo muwaafaqo ayaa lagu xijinayaa, kadib quwa almaadiya gaadiidka iyo hubka iyo dawada iyo cuntada tababarka ayaa la diyaarinayaa. Min quwatin xooga wa min ribaati alkhayl rasuulka quwadii, alaa ina alquwata aram quwadan laynoo sheegay waa gantaal buu yidhi. Fa salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu waa mucjiza. Markaa wixii la geni jiray leeb buu ahaa. Leebku waranka iyo seefta wuxuu kaga fiican yahay markaad seef iyo waran iyo toori wax gelinayso wax neef qalaayoo kalaa tahay, adigiina khatar baa tahay, see ku badbaadaysaa. Laakiin leebka ninka oon ku soo gaarin yaa wadnaha looga dhufanayo, adigiina badbaaday, cadowgiina harakaysay. Leebkii hadda warkii laguma jiro, waxaa la samaynaya aslixa nawawiya qarxanaysa, meeshay ku dhacdo dadna dib ugu noolaanayn, daaqna ka baxayn, duunyana aan lagu arkayn, sunta ka dhacdana dadka farax goynaysa. Kolkaa ramyiga waa inkaa lagu dadaalo. Wa min ribaati alkhayl farda xiridood, dayuuraha nafaasaadka, maraakiibta khawaasaadka, Saaruukha ayaa la samaynayaa faras maanta kuma jira suuqa. Wa min ribaati alkhayl farda xiridood turhibuuna tuhaajimuuna ma ah. Horta markaad quwo yeelato ood nin dhaqan tahay fadhigaagaa lagaaga haybaysanaya, sadkaaga banaankaa la dhigaya. Kolka tuhaajimuuna eebba ma odhan, turhibuuna aad ku cabsigelisaan bihi quwada oo gaalada idinka haybaysato waxaad ku cabsigelinaysaan caduwallaahi rabbi colkii iyo wa caduwakum idinka colkiina. Caduwullaahi wa caduwakum isku mid gaaladii wey, gaaladaasaad ku cabsigelinaysaan. Wa aakhariina kuwa kalena waa jiraan min duunihim gaaladaa hadda aad indhaha ku haysaan ee foolka isku haysaan ka sokeeyaaba jiroo ka dhow, laakiin laa taclamuunahum idinka ma taqaanaan. Munaafiqiintii bay noqon karaan, yahuud bay noqon karaan, iimaanka kusoo gabanayay munaafiqiinta, ama yahuuddii Madiine degnay, ama mushrikiintii dhowey, ama acraabtii reer miyiga ahayd, wixii oo dhan bay noqon karta. Waxaa la og yahay waktigaasuu banuu nool yahay bashar idaylkii ayaa rasuulkii raggiisa la cola, waxu nabadaba lama arko. Jinni buu noqon karaa, shaydaan buu noqon karaa. Laa taclamuunahum ma taqaanaan, Allaahu eebbaweyne ayaa yaclamuhum yaqaan. Wamaa tunfiquu waxaad dhiibtaan oo nafiya maala min shayin wax kastaa ha yaraada ha weynaado, noocuu raba ha noqdo, fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda aad ku bixisaan. Abaalgudkii nafaqada jihaadka lagu bixiyo 70 goor bay laabmaysaa. Yuwafa abaalgudkeedii baa la dhammaystirayaa ilaykum idinka la baxay ayaa laydin dhammaystirayaa. Wa antum idinka laa tudlamuun laydin dulmi maayo binaqsi xasana wanaagaad leedihiin laydinka xaqiri maayo, walaa biziyaadati sayi'a xumaan aydan galabsan aydan gelin korkiina lagu qori maayo. Wallaahu aclam.